Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimcaha. Clip yara baan waxaan rabaa inaan duubo oo arrintan abaaraha ku saabsan baan waxaan rabaa meeshaan inaan ku duubo. Waa aragti iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaan la yidhaahdo, waxaan jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugsanamaan. Kolley dee Soomaalida waad garanaysaanoo hadal waxba u tari mayo, hadal waa lagala quustay. Abaarta wixii looga bixi lahaana kolley qof walba caqliga oo Soomaaliya waa garanaya. Factors baa jira. Haddaan wax yar summarize ku sameeya factorskaas Soomaaliya abaaraheeda aan xalka loogu waayey, waxaa ka mid a factorka number one ka ah waa qabiilka wey. Soomaali meel walbo ay joogaan waa diideen inay qabyaaladda ka koraan, waayo waxaanu aragnay inta historyga Soomaalida la xasuusto abaaraha dhacayay. Abaaruhu markay dhacaana qabiil abaaro ma maarayn karo. Waxay garan laayihiin dowladnimada, systemka dawliga hadday u hoggaansami lahaayeen oo qabyaaladda iska dayn lahaayeen Soomaali oo dalkooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo kheyraadkooda usoo jeesan lahaayeen oo caqligooda kaashan lahaayeen, horta abaar maanta lagama walwaleen. Haddaad laandheero ahayd maanta, bal tusaale usoo qaadanayaa qabiilooyinka Soomaaliya jooga ku faana laandheernimada sida Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodka, maanta dadkooda abaar baa laynaysa. Laandheernimada wax ma ugu qabanayaan? Bal ilmaaderayaal, qof walba isweydii, laandheernimadii wax ma ugu qabanayaan dadka Daaroodka oo maanta rafaadsan oo aad arkaysaan oo meel walba dayac ka muuqdo, kuwa Hawiyaha oo meel walba oonka iyo gaajada ugu dhimanaya, kuwa Dirta oo meel walba oonka iyo gaajada ugu dhima, abaartaa wada saamaysay? Xal ma u hayaan? At least qabiilooyinkii inta midoobaan xal ma u hayaan dadkii? Uma hayaan. Booska waa booskii dowladnimada. Dowladnimada shaqadii ay qaban lahayd hadda, tusaale ahaan qurba joogtu shaqadii dowladnimada ayagaa qabta. Dadka ugu badanoo qabta waa qurba joogta wey. Maxaa yeelay qof baa xanuunsanaya, waa laguu soo wacaya. Waxay ahayd shaqadii dowladda free health care in dadka loo sameeyo, sidii dowladdii kacaanka oo kaleeto isbitaalladu free ahaadaan, dee qofna lama dhibeen. Amnigii baa laguu soo wacayaa, nin baa nin dilay, nin baa nin dakray, lacag baa laska rabaa, mag baa laska rabaa. Waa shaqadii dowladda qofkii qof dilo in la xiro ama la toogto. Waa shaqadii dowladda amniga dadkana la sugo, dadkana hubka laga guro. Waa shaqadii dowladda. Waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay dadkii baa baahiyeysan. Waa shaqadii dowladda shaqa abuur ummadda in loo sameeyo, dadku baahida ka baxdo, shaqadii dowladda qabsan lahayd wey. Bal fiiriya, haye, aragtida iyo maxaanku idhaahdaa planninga in abaaraha laga baxo, sidii looga hortegi lahaa, wixii laga yeeli lahaa, waa arrin dowladeed wey. Qabiil samayn kara ma jiro. Way samayn karaana dee maba garanayaan, badi ma garanayaan. Haye, problem kasta waxbarashadii baa laisku soo wacaya. Iskuulkii cunug waa lagu leeyahay soo dir. Waa arrintii dowladda. Waxbarasho free ah, iskuullo maasha Allahya dowladdaa provide garayn lahayd. Waa shaqadii dowladda. Every aspect Soomaaliya wixii nolosha ku saabsanayd oo dhan qabiil iyo qoys baa haya. Dadka ugu badanoo lagu dhibaateeyo loo soo wacana qurba joogta wey. Haye, kuwa baadiyaha jooga maanta haddaa u tagtay, madaxooda qabiil baa ka wada guuxaya. 24 hours waa isdilayaan, qabiil bay isku dilayaan. Ma gartaan 30 sano, waxaan leeyahay 500 oo sano, 1000 sano geel iyo ariya barkad xumay isku dilayeen. Ma gartaan war meeshaan waa ku jabnay, maxaa noo xala? Bal isweydii, every month ma aragtan laba qabiil oo is haysta? Laba beelood baa isku horga, 30 qof bay dileen, 40 baa dhimatay, 20 baa la dilay. Ma kala adkaadaan. Xaawiye Aadan geedkaa quraca hoostiisa awowgiisa awow kii kale ku dilay, kama gudbaan. Adduunka waxbaa la bartaa. Soomaalida waa dadka keliya cayayaanka aan wax baran waayo. Adduunku markii meel laga qayino waa la solve garay. Xitaa dadka cawaanta ah ee calabaysteenka baa garan jiray. Markii meel lagaa qanino, problemaha soo noqnoqda, waxba aan laga dheefin, waa laga gudbaa, xal baa loo raadiyaa. Soomaaligu ma u raadiyo. Awowgay ree hebel baa dilay, meeshii lagu dilay buu qori aakaa kula sii ordaya, isna mid buu dilaya. Awowgii ma oga, waa lafaha halkaa ku jira, qabriga halkaa ka muuqda waa awowgiis, waa la dilay. Dembi buu la dhintay, isaguna dad buu dilay muslima midhaa. Isagii baa wuxuu rabaa inuu sidaasoo kale ku dhinto.
Qabriga iyo lafaha ayaa la fiirin mayo. Awowgii maanta qabiil ma yaqaanaa? Isweydiin mayo. Awowgaa laandheeru ahaa, dad buu laayey, mid buu aana u dilay, below jafay, ummaddii buu dhibaateeyey. Waa kanaa maanta qabrigiisi waa dul taaganta. Haddii xitaa aan la dilin, waa dhintay. Soo yaa garanay? Meeqaad garanaysaan awowgaa libaax ahaayoo dad laayey? Meeye? Qabrigu ku jira, maxaa u qaban kartaa? Qabiilkiisii qabriga ma ugu shafeeca qaadaya? Cadaab ma ka badbaadinaya? Dadka lala hadlayo oo aan rabno inaan ummadda rabo loo sheego dadka horta wey dadka laga hadlayo. Haddiise laakiin caqli uu jiro oo caqli uu shaqaynayo, dee horta ummaddii oo dhan maxaa dowladdooda 4.5 ku qaybsadeen. Inkaar Allaha ku riday ummaddan, mana dhigi karne. Haddaan abaarnana waaba ka sii darsaay. Laakiin dadkii hanuunsan baa Ilaahay farad khayr qaba u furaa. Ducadooda aniga shaki baa iga gala, wallaahi oo billahi inaan u duceeyo. Sababtu waxa weeye, dadka loo duceeya waa qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay wax weydiisanaya loo duceeyaa. Aduu haddaad mujrim u ducaysi, ka war? Mujrim haddaa u ducaysid, maxaad dareemaysaa? De ma mujrim baad duca karaysaa? Qofku soo inuu toobad keeno kama ha in sorry, mid baa soo in qofku toobad keeno, qof toobad keenay oo Ilaahay baryaya oo maskiina baa ducada u ducayn kartaa. Laakiin dad aad og tahay qabyaaladda iyo quranka iyo waxaa keenay qabyaaladda, waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay, maxaan ku idhahdaa, diintiioo laga fogaaday, waxaa keentay dhaqankiioo laga fogaaday. Waa kuwa fiiri, waa kuwa hadda ciyaalkaa fiiri see loo koriyey. Wuxuu leeyahay qaaqlaa tahay buu leeyahay. Waxa laga hadlay xitaa ma fahansana. Waa waddankii wey Soomaaliya ku nool yihiin dhallinyaradaas. Waa societygii oo dhan baa burburay oo waxay marayaan heerka ugu hooseysa, micnaha dullinimada laga gaaray. Dadka hadda dhalinyarada, hadda ninkaasoo kale dhalinyarada miyaan la yaabaya? Kaa kor fiir wax kusoo qoraya, miyaan la yaabaya? Lama yaabayo, waayo jahliga, fakriga, dhibaatada, colaadaha, dadkii oo dhan maskaxiyan xitaa ma fiyooba, way waalwaalan yihiin. Aniga hadda wax u sheegaya ku caynaya, waxa wixii oo dhan ma fahmaan, noloshiiba ma fahansana, aakhiriya adduun midna dadki ma joogaan. Walaalayaalow, marka horta Ilaahay marnaba ka quusan mayno in ummaddan loo duceeyo, waxna loo sheego, laga quusan mayo. Laakiin culummadii la hadle, kuwii xigmadda hayey, gabayga hayey la hadle, waxgaradkii la hadle, dhinac walbay u liitaa. Xaggii dowladnimada waa la diiday, system waa la diiday, nin walba qori baa xambaarsan yahay. Waxaana horta dhibaatada keentay. Laakiin haddaan dowlad waxa maanta jira dowlad ku-sheegyada iyo maamul goboleedyada iyo haddaa usoo dedegto iyo dadkan dadkii mas-uuliyadda ay ka saarnayd, walaalayaalow, qabiilkii aad bal ku dheganaydeen xitaa wax ma isku tari weydeen. Dadka abaaraha baabi'inayaan wiilal dhalinyaraayo ordayo muxsiniinoo baad arkaysaayo dadkii miyaa u biyo dhaaminaya? Waxaad isweydiinaysaa, meeye wasiirkii laandheeraha ay ku faanayeen? Meeye xildhibaankii laandheeraha ay ku faanayeen? Meeye ganacsadihii laandheeraha ahaa ay ku faanayeen reerku? Meeye? Reer aan ganacsada iyo taajir u joogi miyaa jira? War maalinta dhibaatadu dhacdo xitaa ganacsigooda wuxuu ku salaysan yahay xoolaha baadiyaha iyo dadka miyiga. Hadday xooluhu ka dhammaadaan, magaaladana ganacsi kama jirayo. Ilaahay marka malaayiin dollar buu ku siiyey, ganacsadihii reerka ugu weynaabaa tahay. War oro reerkaaga xitaa u biyo dhaami, ummadda kale waxbaba ha tarini. Oro reerka u biyo dhaami. Ilaahay hadduu wax ku siiyey, waa kuwa Ilaahay wax siiyey baan la hadlaynaa oo dalka jooga oo shirkadaha haysto, ganacsatadaayo malaayiinta dollar haysto, meel walba jooga. Adeerow, reerkaaga u biyo dhaami oo reerkaaga cunto iyo waxay liqaan u gee oo sadaqaha kuu noqoto. Sakada keliya ku filan la sakada siiya xitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, kuwa taajiriina waxaan garanayaa reerahooda baqbaqtinaya. Taajiriina lacagta meelay kala geeyaan waaye. Reerka ninka fakriga oo maskiinka oo reemiyiga oo xoolihii ka dhammaadeenna kaasuu ku faana. Wuxuu leeyahay in adeerkay wey hebel hebel taajirka reerka ma taqaanin miya? Inaa hebel in adeerkay wey uu difaaca beri haddii isaga dowladdu isqabtaan ama la yidhahdo hebel cashuurta keen, qabiilkii oo difaacaya oo wada ordaya oo qoryo wata imaanaya. War Ilaahay ka baqa oo damiir yeesha, damiir yeesha oo dadkiina u gurmada. Hadda waxa taagan waa waxaa la rabaa siyaasigii meeye, meeye wasiirkaagii? Isweydiiya dadkow, wasiiradiin iyo xildhibaanadiin iyo balaayadiin iyo ganacsatadiin iyo waxaad ku faanayseen iyo qabiilkiinni meeye? Maanta oo kale waxtarkooda loo baahan yahay. Miyay wax ku tarayaan? Kuma tarayaan. Saa ku ogaada, kuma tarayaan. Naftaada adigaagaas hadda qabiilkaa ku faanaya ugu laandheerayso, wallaahi maa intaad haddaad maanta lug meel lugaha ka fadhiisatid, qashinkay kugu darayaan.
Inaan qofku soo fiirinaya jirin kuma rabaan. Haddaad wax noqotid oo lacag heshidna, waa wareey, annaga weeye hebel ma hebel, annaga weeye ku leeyi. Markaad nooshaa lagugu faanaya, markaad liidatidna qashin baa taha. Waa sidaa hadda cadow ka muuqata ummaddan. Reerahan way hadday xitaa qabiilka iskugu gurman lahaayeen, wallaahi oo billahi tallahi, reera dadkooda dadkoo dhan biyay heli lahay. Intaa markii laga soo tago oo ah eedaynta aan u jeedinaya dadkan oo igana ah baraarujin, xalku waxa weeye, walaalayaalow, hadda arrinta taagan waxaan maamul goboleedyada, weliba reer Puntland baa si gaara ula socdaa, bal meelba kaleba hay dambayse, maamulku waa inuu dadka u sameeyaa biyo dhaamis rasmiya. Waa inay mushaarka iska gooyaan kuwaan meesha jooga. Waa in bajad loo sameeyo dadka. Waa in si rasmiya wiilal, war wiilal yar yaraa ka fiican wasiiradii shaqadaa iska lahaa. War dadka u biyo dhaamiyo, Ilaahay ka baqa, oo mushaarkan iyo hoteeladan iyo baabuurtan qaaliga iyo shidaalkan iyo teknikada daba yaacsan meel iska dhigtaan, waxaan ugu dadka ugu biyo dhaamiya. Intaa markii la sameeyo, qabiilka, qabiilooyinka, ganacsatada deegaamada joogto dhanna iska bixiya lacagta iyo sakada iyo oo aruuriya, dadka ugu biyo dhaamiya. Oo dadku biyo keliya ma rabaane, xoolihiina waa ka dhammaadeen, cunto siiya, cunto siiya. Qurba joog 100 soo diray waxba ma taraye. Isku is abaabula oo musiibadan dadka dhibaatada waxa dhacaya iyo waxa naloo sheegayo, you cannot believe, you cannot imagine. Dad baa gaajo u dhimanaya, xitaa dad baa isdilay. War dadka u gurmada. Magaalooyinkan sii dhisnaan maayaan, barwaaqana ahaan mayso xooluhu hadday dhammaadaan. Magaalooyinka caano iyo hilib bay ku tiirsan yihiin. Dadka xoolaha leh u gurmada, oo qabiil ahaan ugu gurmada, oo ganacsato ahaan ugu gurmada, oo siyaasiyiin iyo balaayo xildhibaano waxaa tihiin ugu gurmada. Intaa markii laga gudbo, qorshe in laga yeesho weeye arrinta abaaraha. Oo qorshuhu muxuu noqon karaa? Soomaalida qodobka dilay oo baabi'iyey waa qodobka la yidhaha reer guuraa. Adduunka waxa la yidhahdaa waa ku yar yihiin reer guuraa. Waxa la yidhaha adduunka waa ku yar yihiin reer guuraanimadan. Dadkan in laga saaro la dejiyo wey. See loo dejinayaa? Sida adduunku u dhaqmo. Oo adduunku see u dhaqmaa? Wuxuu adduunku u dhaqmaa, dadkan qabiilooyinku waa inay riigag si mutawadawacnimo hadda iskugu darsadaan, riigag badan inay soo gataan. Waa qabiil walba ugu yaraan laba riig inuu soo gato. Waa labada riigna qodidda iyo waxa ku baxaya dadka reer miyiga xoolahooda in ku bixiyo la yidhaahdo wey. Reer walbana ceel in loo qodo waay, reer walba hadda oo qabiilka ah. Dee si kale ma dhihi kara. Dee dowlad jiraya waxaan dhihi lahaa reer walba dowladda ceel ha u qodo. Laakiin dadka qabiilooyinka dad isku tagaan oo tashadaan, reer walba oo qoysoo meel degan oo qabiilkooda ceel ha loo qodo. Riigana xitaa xoolaha laga qaadi karaa haddii loo ballaangareeyo. Ayagaa min neef geela laga qaadaya, riigag bay u gadi kardhaa iska waaweynaaday. Dadka waa inay iskaa wax u qabsa ku shaqaystaa. Riiggaa markii loo qodana dadka waa in la baraa inay biyahana soo saaraan, beerna uu meesha ka samaysto. Beertana maxaa la samaynayaa? Inta doogga ay tahay baa caws la beeraya oo bal baa la beeraya. Kayd baad u samaysanaysaa, guri baad ku xiranaysaa, meel baad u dhisanaysaa. Abaarahan oo kale markay dhacaan, biyihiina qofkii uu helaya, dooggii, cawskii iyo wixii uu kaydsadana xoolihii buu siinaya. Adduunka sidaasaa loo nooliyay. Qofkan laakiin iska lugaynaya qulub qulub qulub, dhulkii oo dhan Soomaaliya waa wada bannaanya. War dhulkaad aragteen oo hadda Puntland ku yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxa weeye haddii meesha aad isleeda waa ugu dhagaxsanta, haddii ceel laga qodo oo biyo lagu sidaayo, wada caws bay noqonaysaa. Dhulkiina dadka waa ka badan yahay. Marka qofku xeradu degan yahay baa ceel looga qoto, xero meeshuu jecel yahay inuu dego baa ceel looga qotominaya. Doogga markay tahay xoolihiisu sii daysanaya, biyana waayimayo. Markay abaarta noqoto, hadda abaar ma lagu jiraa? Hadda caws baa la beeri karaa today iyadoo abaara, haddii qofku biyo haysto. Xilliga doogga oo dhan baa cawska beeraysaa, waa jaraysaa, meel baa dhiganaysaa, waa kaydinaysaa. Markay abaar dhacdo biyihiina ku sii daynaysaa, cawskiina waa siinaysaa. Maxay haystaan? 100 neef, 200 neef oo ariga maxaa ku filan? 3-4 bilood hadday abaar, 5 bilood hadday hayso xitaa waa ku filan kadhaa cawska haddaad beeratid. Ayadoo xilligaa lagu jiro abaartaana waad beeraysaa at the same time. Hadda waad aragtaa cawsaska waddanka laga helo, cawska iyo jitumiyaanka intaa dheerar la ekaanaya, bil gudaheed buu laba qof dheerar la ekaadaa. War dadkaani waxaasay u baahan yihiin, wacyigelin bay u baahan yihiin. Yaa looga baahan yahay? Dowladda iyo nidaamka meesha ka jiraa looga baahan yahay.
Inay iyadu riigaga soo iibiso oo dadkan dejisaa loo baahan yahay. Dadkan iska soconayo reer guuraagayo baabaayo abaartooda sanad kasta lee waa la baabaa. East Africa abaar iyo drought kama dhammaanayso, laakiin dadkan waa in la dejiyaa, waa in ceelal tirada ka batay la qoraa, reer walba ugu yaraan ceel la qodo way la dhaho, cawska sida loo beertana la baro si ay u noolaadaan. Qorshaha waa qorshe dowladda u baahan tahay inay keento initiativekeeda, dadkuna waa qorshe ay u baahan yihiin inay bartaan oo la baro. Waa siyaabaha abaaraha looga hortegi karo. Marka number one biyaha ah, number twona dadka inay xirfadda bartaan in biyahan wax lagu soo saaran karo, caws lagu beeran karo baa loo baahan yahay. Dowladda ninka ay weydiinaya walaalkaya Maxamed Cabdiqaadir, dowladda waxa meesha ka jira inay qorshaha keenaan waa imaanka Allah ka qaada, waa ogahay maba keenayaane. Waa inay reer walba yidhaahdaan keen tabarucaad, xoolaha dadka laga aruuriyo, ceelal la qodo, ceelal xitaa halka ceel ma ahan reer reer ha loo qodo sooma oran, afar afar iskula degaa la dhihi karaa, afar afar, afar afar qoysba ha isla degeen, ceel baa hal ceel baa loo qodayaa. Shan shan qoysba xitaa ku filan yahay, ha isla degeen, shan qoysba hal ceel, shan qoysba hal ceel, 10 qoysba hal ceel, xitaa hadday isla degaan waa isla wahaysanayaan, way samaysan karaan, way samaysan karaan. War ummadda Ilaahay adduunka saasaa maanta loo noolyahay. Xoolaha cooska waa loo kaydiyaa xilliga doogga la beeraa, abaartana waa loo kaydiyaa. Saasaa la waddankan aan joognaa, saasa waa loo duuba cawska. Markay abaar dhacdo winterka waxaasay quudanaya, cawskaasaa la siinaya, waa kii summerka la beeray. War dadkii adduunka halkaasu maraya. Abaartan soo in qorshe laga samaysta maahan, soo in ka hortag laga samaysta maahan. Sanad walba abaar, abaar, abaar miyaa East Africa dhamaanaysa? Waddankii oo dhan ba, adduunkii oo dhan ba isbedelay, kulayl noqday. War dadka hala baraarujiyo oo waxaan aan la hadlayno dhagaxa dowladna ma dhihi karna, maamulana ma dhihi karna, dhagaxa ummadda ha u kaceen. Haddeer markuu roob da'ay la ilaawayaa jib haye waa la ilaawayaa. Intii la dhihi lahaa war Ilaahay abaartii waa naga qaaday, ee haddii ay mid kale imaato see uga u balaangaraysanaa, see uga qorshe maxaa qorshe nooga yaal, la isweydiin mayo. Sababta maxaa weeye? Dadkiina hadli mayaan, ganacsatadii hadli mayso, aqoon-yahan hadli mayo, wax u doodaya male, caqli male. Xoolihii inta ay tabcayeen waa kuwan abaar baa dhammaysay. Haddii la dhaho war waxaan abaartu ay kaa dhammaynayso, geelaan 200 oo maalin abaar kasta 100 la tegayso, adeer 100 keen ceel baa lagugu qodayahay, hashi waa $1,000, waa $100,000, ceel iyo ka badan ba way u qodaa. Waa kuwa geela iyo xoolaha haysta. Haddii caqliga loo sheego waxba, war ceelka adaaba qodan karaba, hal qoys qoys bay wallahi oo billahi talla u qoran karaan. Kuwa 200 oo geela haystaa jooga, laba hal boqolka geelaha u muuqanayo leeyahay ma oga abaar baa dilaysa iyo gaajo. Weligeen reer baadiye xoola ka taajira maartee suu u daba yuq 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 u daba leeyahay baa abaar imaanaysa, dam hal xabaa ka soo haraya ama saddex xabo. Saasay ku nool yihiin. Khasaare u joog. Xoolahan intay nool yihiin ka faa'iidayso, wax aan dhimanayn oo dhammaanayn ku gada magar in loo sharxo waay oo la yidhahdo adeer boqolkan geela abaar intay kaa dili lahayd maantuu nool nool yaa gado, ceel baa lagugu qodaya, barwaaqa ku noolanaysa, ceelkaada adaas ka lehba. Dadka wax ay gelin bay rabaan, in wax loo sheegay rabaan, in wax la baray rabaan, in qorshe dowladeed loo dejiyey rabaan. War arrintaas waa iga wacyigelin, hadalkaana dowladdu ku socdaya dadkaba. War dadka ha loo kaco oo abaartan qorshaha laga samaysto. Hadda dhibaatada taaganna dowladda khaasatan maamulka meesha ka jira ha u kaco, oo dadka madaxda iyo qabiilooyinkan ay soo wada dirsanay xildhibaanada ee beladan qabiilka 24 hour xoqanaya, dadkiina u kaca orda oo meesha kaca, dadka loo biyo dhaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.